Wadamada laga soo hindhisay waa joogaay.
Ya
Kuwana waa noo xidhisan yihiin oo waaba ka howlgallay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gaarigina waa soo qabanoo ciddii ilaahay waa siinay. Waana laga xaajoonayaa sida ugu quruxda badan baanuna uga xaajoonaynaa.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Marka yaan heeganaasteer idinku guurin, yay kursigaa aad ku haysataan heeganaasteer iyo meel kale idiin jihay nabaryoodisay.
Wakaa.
Taasaan idiin tiray.
Ay naasa hayde naasa.
Heeganaasteer labada naasa sii dayna.
Ha sii daynina imikaba, ha sii daynina imikaba. Garxajiso labadii naas caadi baa u haysaa. Hadday idinka baxsadaan ma ruxmayn dambe ma jiro, waa cidhiidhi baa imika saasa u haysaa.
Sidaa wey.
Ay ku sii daynina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaggii koonfurtu dee iyadu hadalba ma laho.
Ma way ku daystay, masaajid baa lagu xaaray, miyuu waalayin?
Ninkii masaajid ku xaar ahaa.
Masaajid ku xaare ya.
Masaajid ku xaar buu la baxay oo waxa la iyo dad iyo dunyaba waa iibinaya, uma garat.
Abti, waxay soo sawireen islaantiisa oo shandadahan dhabarka lagu qaato ee maykaabyada iyo dumarku gashadaan oo barayskeedu 8000 yahay, walwaalaysa oo ma weekahay, muxuu ahaa, Biden naagtiis oo shubaysa ma weeka meelaha ku qaadata iyo baas.
Salaf idinku dhaaq.
Ya.
Dadku waa dad yaab loo rog madax.
Foosiyana dee waa kaa iibsaday. Waxaa la yidhi abti 40 sannadood buu kursigaasi wareega ina soo maray maanta.
Dib u arki mayno.
Ma yeelayno, wallahi ma aqbalayno, ogaada.
Foosiyaha la sharfa taago.
Dee meeday, meeday dee qofkii abti eeg, aniga dhibaatay haysataa. Dhibaataday haysataa waxa weeye, waxaynu ka hadalnaa dad wax lagu samaynayo iyo dad wax samaynaya. Dadkii wax lagu samaynayey markuu ka hadli waayo, maxaad samaysaa? Bal imika dhulkan aan la haysto ee aanu leenahay ina mooge, haddaad imikaba aad u sharciyeyso, aakhiraa laisla gelaya. Dadkii lahaa mee?
Hebel dalab iyo ilma Cismaan Dacas iyo Haysta.
Meeye? Meeye?
Qoladii reer Michael Maryama ee Goobaya maxaa haysta?
Meeye? Meeye?
Udruxmiinkii Ilaahay iyo reer
Meeye? Waa wada munaafiqiin Ilaahay ka go'ay.
Kadaa dhulka innagaa baraxanayno ka ridanayne, hadhowba ha nagu qabsanin, wallahi inaan mooge iyo xasantoona cunayne.
Wakaa.
Hadhow aniga dibad ba dhulkaasi noo Meeye kuwii ilmo khaawi ee
Bal abtiyow ka waran. Bal meeye? Waar ilma khaawiya waa ku jirtaan, waa dadkii caanka caanku dhalay idin mee?
Caan caan dhalay weeye. Allamagan Muqdisho iyo allamagan Hargeysa iyo waa dadkii lahaa allamagan Burco iyo ee bangiga u dhowey.
Bal ka waran.
Arkaca oo dhulkiina doonta dhe.
War Ilaahay haddaad garanaysaan ka hadla siday taariikhda idinku gasho. Ma jirto wax kale lagu maqan yahay.
War wax ma kuu sheegaa? Dhulalka Michael Maryama iyo Cismaan Dacasiye iyo Dalabyo iyana dubad qaal baa iskale saaca laga bilaabo. Kuwa reer qaawina anaaba dad wuxuu anaa dhulkaa leh.
Waa sax.
Ila hadli waaye.
Waa run.
Toos baynu u dhaxlaynaa, wallahi bilaahi bayna noogu qabsan karin, waxayna xabad madaxa kaga jiiday.
Sax.
Ila haddaba hadli waaye.
Waa run, waayo korankii Abti.
Aaladka ku jirta. Ya.
Markaa abti Xasan Dhiiqo ninkii masaajidka ku xaaray ee kursiga iibiyey, dee in reer waliba wixii magacii waa kanood ile Soomaali baynu wadanay, ninkii magacii fadareeyi.
Korankii. Magacii ku xaariye, ku xaariye.
Tarabi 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 tarabi. Abti markuu albaabka sii gelaya ee soo baxayo, war waxa maxaa watay?
Abti.
Wax sanaan la, wax sanaan la, wax sanaan ladaasaa laayay.
Ninkan waa Kitaab waxaa laygu marayaa biyihii waa gurguuran jiray oo ceelgaab ka dawarsan jir. Ilaahay qor iyo xalaysan.
Ila gurguurta waxa loogu bixiyey waa curyaannimada.
Dee waa curyaannimada biyihii halkaas.
Oo waaryaa gurguurta halkaasuu ka keena.
Ninkan baahi tira baa haysta, meel ninkan aan dhargeynba. Oday gacanta u taagnayda gurguuran jiray buu xasuusanaya abti.
Waa gartay.
Aad baan suldaankii baan u baaqayaa, suldaankii weli suldaankii ma soo hada. Oy mahigaanow, war dadka soo xawo, war laa ilaaha ila Allah, war dadkii dadka wixii ku qaadmi kara iyo kuwa kalena soo dalaandali maqasha awka inoo soo saar. Mahigaanow.
Wallaahi waa runta.
Abti dadka meesha abti meesha lagu kala tegay, dadka inoo soo xawawari.
Meesha Ilaahay tarabiin looga yaqaano iskaga soo baxdhe.
Ka soo bax, wallahi taradii baa loogay.
Waa tii tiri dhabay kaga dhacday baa Muqdisho ka dhacday, soo cararne.
Haa wallahi. Abti ninkiina odayga abtigayna meeshii saare halgan.
Inna lilaahu. Bal abti intaa inoo yara, bal abtiyow, abtigaa la taliyo, afartii tallaabay buu ahaa kowdhi.
Wareedhay, bal hadduu mujaahid sheeg uu ammaanayo Cali Baantay oo in adeerkiisoo Bishaaro Cali Baantay aabaheed
way oo gawaadhidiisii ku gubteen.
War bal dhegayso.
Haye.
Oo Bishaaro oo uu adeer laxmiya u yahay oo marka laga sii tago xaafadda hoose ay baha walwada yihiin.
Ahey.
Gabanka uu karanku dhalay baa lahaa anay ii xidhan tahay, nuuna kama odhan karo.
Waa run.
Laxalax ay ii xidhan tahay.
Waa run.
Waa mujaahid baa dhalay, waa mujaahidad iyo waa saxafiyad lagama maqal.
Waa run.
Waa adogeyd siduu dulaca u haystay abwaanadiina abtiday ahayd.
Ahey kubra.
Kubraha jacansan.
Ahey.
Waa kii diriciisii uga laalaabay buu u go'ay.
U go'ay macal googaradii waa tii dhacday ee iyadoo ordaysa intii soo gashay ay eryanayaan.
Ilaahay yabuu hadlayba soo gashay.
Dee sooniga kule iyagoo eryaya oo bilaa googarada.
Waa adogeyd.
Oo bilaa googarada, balas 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 balas.
Aragta oo fanaanada oo uu adeer u yahay oo gabadh garxajisa oo uu wasiir gude wasiir dhamoo mas-uula u yahay oo fanaanada waa tii horta laga kaxaystay yuu ka hadlay. Marka hankiisiiba in Muuse soo diro uu yidhahdo mukhbaaradahayga ii amaamaan, mukhbaaradahayga ii amaamaan.
Waa run. Haa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaya, tacsiye hadday jirto taa waa ka tacsiyeynaya.
Bal waa yahay haddaba nimankii abtiyaasha ahaa ee waxaa nebiga u haystay
Uma haysan karaan.
35 sannadood baan ka waaninayay. Markaas maxaa ku salliday? Waa Axmed Faaraxo, waa Axmed Faaraxo, waa Axmed ege, waa Axmed Faaraxo, waa raab doono reer Daahir buu necbi. War malaa reer Daahir cid aan ahayn ba aqaan. Waxaan arkay inuu dulli yahay oo dayuus yahay oo eey yahay oo inagumeed yahay oo aanu reer Yuusuf cad ku lahayn. Masaan qabta.
Wabtiheede.
17 jir baan abti ku qabtay ninkan, soo ma ogid? Markaan fahmay.
Aad ya.
Markaan keliga Aadan Cadde u bixiyey.
Waa giniga Aadan Cadde.
Ee weynaa weynaa saasaan u eegay ee qaymaarka ay dhacay dee.
Dee haa.
Waa giniga Aadan Cadde muxuu sheegayaa baan ku yidhi.
Wallaahi bilaahi maalintaasaad la heshay.
Ayaa dabadeeto.
Aragti fog baad ku eeg.
Haa, waan arkay saas sababtii oo laabta u salaaxay, ma ogtahay?
Haye.
Berigaana wuxuu oran jiray xitay entoy entoy ya entoydii way ka gudha.
Berigu caadiga ahaa war entoydu waa markuu qofka caadiga ahaa. Laa ilaaha illa. War laga bedelay oo bii mari kale cusub baa la geliyey oo ay ku duuban tahay, maxaan ku idhahdaaye? Ya. Maxaan ku idhahdaaye baad ku bedeshay.
Maxaan ku idhahdaay? Maxaan ku idhahdaay?
Entoy buu ahaa.
Ya.
Kii caadiga ahaa. Entoy buu ahaa kii caadiga ahaa.
Ya.
Laakiin markii la raad qaaday marigii hore inta laga dhilgeliyay waxaa lagu daabacay, maxaan ku idhahdaaye, faaruqa. Marka ninkaana magtiisa waa laleeyahay ha laga doonto nimanka reer Samatar.
Sax.
Ninkaana way magta laga doontaa inay tahay. Aaladda iyo inta ku jirtaba waa salaamaya. Wasiirkii xeebuhu ha soo hadlo iyo lughayo iyo indhaweed war nagama siin.
Sax.
Ceelashii saliidda ahaa ee halkaa ka buuxay lughaya oo wada batroolka ahayd.
Sax.
Ka soo warramo wasiirkii xeebaha aaladii karkariyana si degdega inta iftinka waa inuu aaladda uga soo hadlaa.
Waa yaabtay, aad baad
Jaamac Qalaf waa salaamaya iyo dhammaanba dariiqadoo dhan.
Aad baad
Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa raxmatullahi barakaatu. Wallaahi raggeedii waa markii caadiga ahaa buu yidhi, maxaan ku idhaahda intoy intoy buu odhan jiray. Imika intoy ma jirto, ma jirto. Sukarkariyaan soo qabanayaa. Bal mukhbaaradda cibaara nooga sheekeey. Marka waxaan leeyahay saaka dee waa kuwa Dhulbaantana sheegay intii aynu doonaynay. Horta waxaa jira nimankan waxaa la yidhaahdaa sida u taqaaniin mooyaane dhagar waxaan ahayn ma maleegaan. Niman yow islaamka ah dhagar waxaan ahayn ma maleegaan. Si beela laysugu dhufto waxaan ahaynna ma yaqaanin. Laakiinse waxay ilaaween Berigii hore dhegtaa wax laysugu sheegi jiray, markaasay ninba nin kasii daba diri jireen in meesha aala tahay ma oga. Ay ku baaba'een ee kubka iyo bowdada ay kaga jabeen waa aalad Ilaahay calaamada ka soo saaray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya sidaynu soo qabanayno eega. Waxa Ilaahay ku soo dhoweeyeyba aalad baa Ilaahay keena. Markaasaa gawla laalay imika kashkashaahaya yaa ku jira iyo Buuhoodle iyo waa qaarad Australia oo 12-kii habeennimo ay u tahay. Ya isagu waa kaninkii odayga afar midhle afar midhle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta mid baa horta ka hadlaya.
Horta abti waxaad ka warantaa.
Kale oo muhiim ah.
Abti mid baan kaa codsanaya inaad iiga hadasho. Ninka eeg inta ku darso taada wado oo bal qoodhaa iyo xaradaa ninka dhan ee mukhbaaradda difaacaya. Haadhe waxaad odhan lahayd nin islaam oo Soomaaliyeed baa tee, maxaad odhan lahayd taa?
Anigu waxaan odhan lahaa mataqaana Maadaama uu nin weyn oo odayna uu ahaa oo maanta muqmaaro difaacayo, waxa qofka hadduu kaa dhinto waa laga sabraaye.
Mukhbaarad buu hadda difaacaya ogow.
Anigu waxaan dhihi lahaa bar jeclaa ka sabarto.
Laa, waa sax. Samir samir baynu qaadanaa.
Abaante ruux hadduu kaa dhinto.
Reer Daahirow, reer Yuusufow, samir iyo iimaan ina kaahin Ilaahay idinka sii. Qof dhintay faatixa intaanu garanayno intaanu ilowsannahay. Wado wadaabta.
Aan ka soo gudbo. Sultaan Dubadow, Fawsiyo ilaa hadda iyadii suuqa lagama hayo, waana lala hadlay.
Ubale.
Mana rabta inay hadasho.
Sax.
Waxaana diidana in arrinkan aana la bumbuunina. Saalax Axmed Jaamac ninkay yidhaahdaan iyo odaygii kale Oromada ahaa
Ee golaas ee guriga sare.
Haa.
Oo ma daynaya anigu ma daynaya. Ma daynaynaa inagu, wallaahi ba inaan daynay.
Iyo
Nambarkeeda waa in lay soo helaa. Yaasmiinay soo hel nambarkeeda, wallahi intaan garaacaan halka soo gelinaya sidaydii sawnay ka sheekee. Hadday diidana iyadaan wallahi ku afuufayna oo inay qaadatay lacaga oo ay siibisay goortaas haa diid.
Ninka aad sheegay iyo ninka aad sheegaysa kabayeeriga ahaa Maareeye.
Inaa lilaahi wa kii macmacaan ka shaqayn jiray Berbera. Ee ka cararay.
Calaa xaal, shacabkii Soomaaliyeed maxaa lagu qabsanayaa? Dad sac ay lahaayeen dabada uga taagan yihiin, maxaa ummadii Soomaaliyeed lagu
Waa run, waa runtaa abtiyow. Imika dhulkan ina Bixi sharciyada u samaysanayo ee uu dadka ka qaaday, dadkii lahaa hadli maayo, innagii baa qaylinayna war dadka waxooda hala siiyay. Marka waxaa la arkaa nin tuugaho, nin wixii eryanaya oo korankii eryanaya oo baad ka doonaya ayaa la arkaaba. Hadda korankii aan lahaa war koranka ila qabta, kii uu ka qaaday ayaa anigii igu dhegaysanayo, anigu ii hadlayaa oo maad hadaashida la daacun kuusa waa marka jihaad kuu furaye.
Wallaahi aqrishadan baa adduunka, aqrishadan baa lagu jiraayo ya. Waa wax lala yaabanya. Marka taasna aan kasoo gudbo.
Waaye.
Waa kuusoo diray kuwo culamo ku sheeg ah, culamo maaha, ayaa waxa ay ka hadleen shalay salaadii jimcaha ahayd masaajidka isbahaashiga la oran jiray ee magaalada Muqdisho ku yaala.
Haye, miyaa la iibinaya isna?
Iyagoo maya, ninkaa kaba masaajidka lama uusan gelin. Kabihii iyo dadkii wax ka sheegayay ayaa la diidan yahay.
Waa la difaacayaaba ninka masaajidka kabaa la galay.
Haa.
Alo ninka haye.
Sababta hadda anaga waxaa noo soo baxay magaalada Hargeysa, waxaan reer Hargeysa waxaan ka maqli jiray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ilka Dheere. Marka hadda Culuso Ilka Dheera magaalada Muqdisho nooga soo baxay.
Waa gartay.
Sababta shareecada dhigaysa in qof muslima shahaadanayo uu Baytullah kabaha uu ku galo masaajidka, diinta dhigaysa inuu noo sheego waa diidan yahay.
Waa run, waanu difaacaya.
Diinta dhigaysa meed dhintay Mee dhintay in loo sujuudo.
Sax.
Diinta dhigtay iyo aayadda dhigtay inay noo sheegaan way diidan yihiin. Nin iyo naag isqabo oo waddanka hogaaminaya in been laga sheegay la yidhahda xaaraan bay isku haystaanoo way isfureen. Diinta sheegtay inay noo sheegaan sheekhaasi rabi lahaa. Diinta dhigtay in qabriyadii la dudumiyo oo la rabo in kalaabyo iyo hoteelo laga dhiso.
Bal ka waran.
Diinta dhigtay in ummaddii guryahoodii iyo hantidoodii la wada qaato. Tan dhigtay dadkii meesha ay ka shaqaysan lahaayeen, airportkii taksiyada ay kaga shaqaysan lahaayeen, uu xaaskiisa u xiray, taxi ma geli karo ilaa basarta $20 uu qofka uu bixinayo, lambar 4 laga qaadayo oo lagu geenayo airportka.
Waay, oo bal hadda eeghan yaa islaama.
Diinta dhigtay in jaranjar laga dhigto qof dilkiisa intii la dilo jaranjar laga dhigto kursiga ugu fuulo.
Waa gartay.
Oo gabadhii maxaa la oranaye gaal jecel oo la dili jiray ilaa hadda Farmaajo iyo ninkii kalaa la saari jiray Fahad Yaasiin.
Waa gartay.
Oo iyagaa dacaayadda wadi jiray.
Waa gartay.
Maanta iyagaa xukunka laba sanadkii saddexaad baa u socda. Waay ay wax uga qaban waayeen? Waay ay maxkamadda soo saari waay wixii ka dambeeyey? Waay ay u aamuseen?
Sax.
Maxaa lagu xiray? Diinta dhigaysa ha noo sheegaan dulmiga lagu xiray ninkaa miskiinka jareerweynaha.
Sax.
Dulmiga lagu gubay ninkan miskiinka ee jareerweynaha ee gabar Soomaaliyeed guursaday, wiilku adeerku yahay in lagu gubo.
Sax.
Marka waxaasoo dhan culummada hanaga garbaxdo, hanoo keento.
Sax.
Marka insha Allah khayr baan kuu rajeynaa.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal qoodhiin iyo xeradiin ka warrama, culimmadii baa waxay difaacaysaa Xamar. Ninkaa masaajidka ku xaaray ayay ku leeyahay xaarku waa bannaan yahay. Diinta ka warrama markii diintii mashruuc noqotay lagu shaqaysanayo. Waa mujrimkaa dee muqbaradda difaacayoo kale, maxay ku kala duwan yihiin? Isma dhaanto. Waxaan u sheegayaa nimanka doonaya foosiinaya aamusiyaanow, wallahi idinka aamusaya, oo bilaahi idinka aamusaya, oo tollaahi idinka aamusaya, oo inaydaanna matelin. Ogaada, haddii aa faraha kala bixi weydaan kursigaa inanta, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waa ka baxaysaan magaalada Muqdisho. Assassination baa laydinku wada dilaya, ogaada, idinka iyo aabihiinba. Bal waxaa noogu sheekaynaysaane, war 40 sannadood buu kursigaa xumi wareegaalaysanayay. Dowladdii Soomaaliya jirtay ka hor ayuu ahaa. Maanta jaaniskaa Soomaaliya haysato ayaa doonaysaa inaad dullaysaan oo in yaroo sunuuda qaadataan. Mala yeelayno, mana aqbalayno. Magacani waa la kufsaday, waa la balanbalsaday, dhinac kastaba waa looga dhacay. Nin waliba bal qoodhiin iyo xeradiin tusaalaan idin siinaya. Burco dhakhtarkeeda ay ka mudaharaadayay. Muxuu mudaharaadayaa? Bariis isiiya, bariis isiiya ayuu mudaharaadaya. Ya bariis isiiya buu mudaharaadaya. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer lahaa Habar Jeclaa intay qaaday Jigjiga Yar ka dhistay oo Habar Waldabada ka wado, laga hadli maayo. Xoolaheedii noolaa lagu canshuuraye Ciise Muuse ku birkinaasiya dhidhaa dhidhaa, laga hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Mishaharkii baan laysiino, hooyadaa baan lagu siin iyo hooyadeed. War wixii gobolku laame eyo ay ku dhala. Waxa loo soo qaaday haddaan idiin soo qabanaya mar dhow, waxa laydiin soo qaaday bajad dowladda hoose ee Ingiriiska ayaa inaan Arabay ka soo qaaday, Ilaahay khayr ha siiye. Markuu markaasuu hadda waa reer Hargeysa, markaasuu wani gobolkani wuu baabay balaag naxariista gobolkan Burco aakhiraa loo diray, bal intan yar aan Burco iyo dowladda hoose wax ugu qabto. Ina Kaahin baa yidhi, ina kaagan yaraan xaggaad ka timi? Wallahi waa ku xidhaynaa mar dambe haddaanu kaa maqalno. Muqbaalinta Hargeysana uu difaacaya yoo yaa ay dhashay baa tiri isu wada taga oo nijaas lasoo urursaday oo aan dal iyo ubad iyo adduun iyo degaan iyo dadnimo midna u naxayn. Halkan maxaan ku ridaa? Ku shub Haddana iga shub, ku shub, haddana iga shub. Ya balkii hooyadii riyaa raaci jirta ka hor, abiina dhoobiga baawal ahaa, geel u lisi jiray, inanta biyogelinta ku sameeyey, dabeta saa dad Hargeysa kaga dhigay. Ya ma garanaysaa? Marka waxaanu aqbalayno.
Hay, Suldaan Dubud.
Haa.
Sidee tahay?
Waa kuu fiican, ii waran.
Alxamdulilah, dhiiggaa kugu karsanaya adoo caytamaysan ku maqlaya.
Ma caytamayo. Beentaan anigu ka cayta nin mukhbaare difaaciyo Ilaahay yaa difaacay.
Hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa markaa dhahdaa nahay Suldaan Dubud, suldaan baa tahay hooyooyinka dhan.
Hooyoyinkeedima hooyaa jirte masaajidkii masaajidkii baa lala gelayaay, masaajidkii baa xaar lala gelaya, xaarkii baa bannaan. Wadaadkii baa wuxuu ku leeyahay xaarkii baa bannaan masaajidkii. Nin baa culimadii baa jimcii difaacaysay in madaxweynaha lagu gafa maaha, xaar buu la geli karaa.
Marka culimo ma joogto, culimada joogtaa lagu ba'ay dee, ma hadlayaan dee, maxaa la sameeyaa? Culimada hadday hadlaynin oo dadka ay kala celinaynin.
Bal ninkii dhammaa Leylay Ninkii dhammaa
Maamada masaakiinta ahoo SNMta aabahey baa ku dhinta, walaalkey baa ku dhinta, oo cagaf cagafta gurigeeda la geliyey, ka waran subaxdii ayadoo miskiinta shaqo aada ilmaha Wax u doonan.
Soomaad arag. Soomaad arag.
Haatee.
Waxaasaa naga cadhaysan.
SNMT aan waxba shaqo ku lahayn maanta inay ku mishaxaan dadkiina sidaas u galaan.